Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waa tix yar oo gabaya oo ku saabsan burburka Soomaaliya. Waxaa la yidhahdaa diintu waa furqaan baa la yidhaahdaa. Ujeeddadu haddaba waa maxay? Waxaa la doonayaa dadka waxa in loo jilciyo. Soomaaliya 1991 ayay dowladdii Soomaaliya burburtay. Etoobiya oo iyaduna markaa dagaalla ay ka socdeen, isla 91-dii ayay burburtay 3 sano kadib. Ha labada dowladood madaxweynayaashoodii isku mar bay ay wada dhaceen, dalkoodiina uu burburay. Haddaba maxay ku kala tageen? Etoobiya waxaa ku wada nool Kiristaan iyo Muslin iyo cawaan ayaa ku wada nool. Mucaaradkii muxaafidkiibaa kursiga uga kacay, hal warqadi kama burburin. Soomaaliya waa isku dal, waa isku dad, waa isku diin. Haddana dalkoodii hal sano gudaheed ayay ku burburiyeen oo ay ku baabi'iyeen. Marka wadaninimada ayaa lagu kala tegay. Ujeeddadu waxaa weeyaan, aan soo gaabiye, hadal nin badiyey ma wada odhan, nin yareeyena kama wada tegine. Waa dalka Etoobiya baa deris nala ah. Waar Kiristaan iyo cawaan iyo Muslim baa ku wada noole, ku dayda. Diintu waa furqaan. Waa mar labaadee, magacaygu waa Cabdisalaam Cabdilaahi Jiciir oo ku nool gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle. Haa, diintu waa furqaan, dadku waa Islaam, daliilkuna kitaab aayadaan waxdedin, dariiqana sunnaha rasuulkaan ku dayannaa. Duulkani waa isku diroo dibnaha hadal waa daaqura, dushiyo diirka waa isku midab, dhaqanka kuma kala duwana. Haddana diidnay dowladnimo. Dubaabaadaan ridniyo dooyiyo col baan dunnaa, dooxidda maatadaan naqaan, diriroo istilaan naqaan. Dunidu waa yaabantee damqadoo dareenkeena oo Soomaalay deriskaa ku dayo. Ilaahuw noo deji dalkoo, Ilaahuw noo deji dadkoo, Ilaahuw diinta nagu du, qalbigu ha noo doogsadee. Qabiil baa daanna badan, qabiil baa dumiyoo wax dila, daciifnimo waa qabiil. Warshadihii la diiray oo dalagga beer lama fashee, dayoy daaraha burburay. Dermadii la qaaday oo furaashkii la duubay oo daahii aqalkaa la jaray, daqiijiye waa madfaca. Shilkaha darandooriyoo dhashiikaha ku duufsadoo dabajeex baa diiqda jara. Aqoonyahan looma daahayo dusha kuwii lagu sidayo, hooyadii daatay iyo duqii lama dhaafayee. Maxaa diric iyo shiikh la dilay? Gabdhihii inoo dednaa maxaa dulli lagula kacay? Qaar baa dalandoolayoo qaxootiga dibadda galay, baddaa lagu daadiyaa, doonyaha dakhalkaa u jaba, dadkaa duufaan cunyaa. Maxaa dembi badan la galay? Maxaa dulmi badan la falay? Ilaahuw noo deji dalkoo, Ilaahuw noo deji dadkoo, Ilaahuw diinta nagudu, qalbigu ha noo doogsadee. Dugaagga libaaxa iyo saddex dibi baa deris ahaa, dooxay degganaan jireen. Damaca kama daala bahal, dux iyo dari buu rabaa. Dabadeed Dulmar wuxuu ku yidhi: doorrana dibi iyo how madow, dareen culus baan sidaa. Dudadii la soo geliyo dayrkii unbaa hadhaye, daymadu waa dibicaddee dibigan maynaga didshaa. Doqonay dabkaa hab oo dawubta maanu garana durbahaa buu u yidhi. Daleel isagaa u yaal doodaa diiroo balfahanoo Soomaalay deriskaa ku dayo. Ilaahuw noo deji dalkoo, Ilaahuw noo deji dadkoo, Ilaahuw diinta nagu du, qalbigu ha noo doogsadee. Iblays baa ina diro, dabayl baa dogob shidoo, deegaankiibaa gubtoo dabbaa ka hulaaqayee. Dunyada xoolee la dhaqo haddaan la daryeelahayn, dawliska ceelka loogu ridin, diif bay u idlaan lahayd. Dulucda aan doojiyo gabayga aan degal dhige, dardaarankan iga maqlo Soomaalaay ama Soomaaliyey, dardaarankan iga maqlo, dar Ilaahay su saamaxo, darbadoo isdaahirsho, qalbiga soo dabaalo oo dareenkiinna soo cesho, degdegga iska daayo oo dulqaad aan adeegsanno. Dalkeennu nabad buu rabaa, dadkuna nolol buu rabaa, dawadu waa caafimaad. Dacwaddaa waxaa loo sheegayaa ninkii diinta alla raacay. Waxaa loo dan leeyahay qofkii ay dadnimo hayso, ruux damiir leh bay dardaaran u tahe, doqon ha moogaado. Intaas ayaa tixdaas oo la yidhaahdo Diintu waa Furqaan ay ku eg tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.